Waxaana lagugu talagalay deegaankaaga si inay labada meeloodba dagaal maalin walba kugu soo qaadaan. Iskamana xamili karaysid. Maanta waxaa kugu filan un adigoo dikadda ay kaa xidhato moogtay Puntland oo ay tiraahdo waxba kuma soconayaan, aan aniguna aan kaa xidho, gaajaad wada dhimanaysaa, adigoo wada baryo garka ayaad imanaysaa. Walaalayaal naga fura, walaalayaal Puntland, walaalayaal sharti baan nahay, Isaaqo inigaana dhalay annagu ku dhaashay.
Waxa loo
Labadaa ninuu salaamaya yaa garanaya? Maba garanaya. Ka war, aaway ninkii Koonfur Galbeed iyo maamul goboleedkii laynagu ballan qaaday? Doorashaa lagu galay, halkaasaa lagu isticmaalay, kaarkaagii baa la isticmaalay, xisbi baa lagu dul samaystay. Wax alliga waxaad ka tahay ma jirto. One man one vote ka dhacayn Koonfur baa adiga lagu mariyey, madaxa lagaa mariyey. Marka bahasha haddaan la qabsanayn, walaalaha u daa Majeerteenka, nimankaas wax fahmaye. Siyaasadda haddaanad la qabsan karayn, aanad fahmayn, adeero, bahasha la qabso. Waxa halkaa iyo halkan ka socda ogow. Bahashu maaha masaasada yaryar Somaliland lacagta lagu siinay, afka lagu gurayay maalin walba ee 5ta milyan aad qaadanaysa bil walba, aad lahaa moogtahay iska cunaan, wax walba iska siiya. Tani way ka baxday, waa tani boqontaa la isjarayaa. Haddaan fahamtay nawaalini siyaasadii waxaan shaqa kuma lihide. Dadka kaa aqoonta badan le wax fahansan u daa. Halkaasaa masaasad maalin walba 5,000 Somaliland kuu siinaysay, ay Puntland iska kala laalushaysay oo la daaya waa kii moogtay. Iminka meelaad gaadhay maxaad ka soo qaaday? Xamar baa tagtay, waa kaas keligaa sawir isku soo qaadqaadaysaa. Maxaad ka faa'iiday? Sharaf iyo karaamadii unbaa kaa dhimatay. Dameer Hawiyaa ayaa ku isticmaalay oo kusii isticmaalaya oo ku rabo mogta, weliba kuu qoslay kula waa nin waalan. Ma sharaf daraasaad meesha ula tegaysaa, ula dhoofaysaa? Haddaanad aqligaaga iyo waxaaga ku tegayn, walaala iska fadhiiso. Anawaaline dadka shaxda garanaya u daa, waana ka baxay hadalka.
Daraa Soomaalidu waxay tiraa wax waliba waxay yihiin bay ku moodaan. Inaad dhagax lasoo tuuray hadduu jiro, idinkaa dhagax la tuuraya. Mar Irir Samaale iska dhiibay oo cararay big baa tidaahay. Anu bartaydii baan taagnahay inaadeer qoorhaweyne qoorhaweyne dhalay qalasa bartu kaasoo caydhsaday joogaan ahay anugu. Irir Soomaaliya laftanaga labadaba idinkaa iska dhiibay, labadaaba idinkaa tuura. Haddeerna Puntland idinkaa iska dhiibay inaadeer. Marka waxa weeye qofka aan cagihiisa ku taagnayn ee waxa weeye marba meelu cararaya ee dhagax la tuuraya ee marba qola isticmaalaysa, horta waa maamulka Togdheer Galbeed ee caasimadiisu Hargeysa tahay. Intaa horta waa inaad iga qortaa, waa inaad fahantaa. Horta haddaad cararayso, marba meelu cararaysana, hamoodin dadku inuu wada cararayo. Anuu qalas qalas dhalay halkaa taagan, maamulka Khaatumo State la yidhaaho, dowladda federaalka siyaasadihiisa iyo danihiisa kale hadduu waxba ka arki waayo, waxa weeye awal horeba waxa weeye Xasan Shiikh baad hadda ka hadlaysan. Xasan Shiikh ee dowladda federaalka 9 bilood baa ku dagaalamayay meesha la yidhaaho Laascaanood. Dhaqaalo iyo fangareyn iga soo gaadhay aniga may jirin. Maantana shirka madasha wada tashigaa jooga, anaa lay baahan yahay, iyana dana siyaasadeed bay iga leeyihiin. Haddaan wax isla garanno, alxamdulilah, isaga Xasan Shiikh baa soo saaraya oo dooranaya. Haddaan wax isku afgaranno, haddaan isku afgaran weynana, waxa weeye nin deegaan iyo dal leh baan ahay. SST Cayn nin degan baan ahay inaadeer. SST Cayn baan deganahay inaad gobolka Togdheer, Cayn iyo waxaan deganahay Sool iyo Sanaag baan deganahay. Intaas anigu iska leeyahay inaadeer. Haddii waxa weeye dowladda Soomaaliya hadday dunto, hadday dhisnaato, haddii la shiro, haddii doorashooyin dhacaan, hadday dhici waayaan, I don't care. Marka masayrkaba madaxa intuu idin xanuujiyey baa dhibaatadayda haystaa. Waxay tahay, war dalkan haddii shir qabsooma iyo hadduu qabsoomi waayaba, inaan anu madaxweyne kama ihi. Waa inaa fahantaan horta qof madaxweyne ka ah, qof madasha wadatashiga laga rabo, qof maaragtay madaxweyne ka ah, qof doorashooyinka laga rabo. Dee maaha madaxweyne Firdhiya, waa inaa fahantaan. Eeg, maaha madaxweyne Firdhiya, dana gaaruu leeyahay, maamul buuna hogaaminayaa inaadeer. Hadduu shirku qabsoomana alxamdulilah, hadduu qabsoomi waayana rabbilcaalamiin buu taagan yahay. Shilinkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo ciidankiisa iyo deegaankiisu saaran yahay. Intaa waa inaa fahantaan horta. Taa taasaan kaga gudbayaa. Wiilaan ilmaadeernahay Axmed la yidhaha halkan ka cararado, intuu hadalla tuurtuuray oo aflagaadeeyey oo deegaan dhan aflagaadeeyey buu degey. Wuxuu barigii Siyaad Barre waxaad ahayd biyo nin daba socda. Inaan armaan ahayn barigii Siyaad Barrena ninkaad ka cararaysay, markii dambena aad isu dhiibtay, aad Soomaali kaga carartay baan ahay. Dhegayso, waa qodob. Barigii Siyaad Barre aad ka carartay dowladda federaalka, ninkii aad dowladda federaalka uga carartay ee dowladda ku jiray ee aad ka cararaysay ee aad ka jamhadaysay, markii dambena aad isu soo dhiibtay, inaad reesasi Khaatumay ahaayeen. Waa inaad fahantaa. Haddaad leedahay 15 sano doorashooyin iyo wax ka hadlayso Laascaanoodna, inaa arda maxaa kaa galay? Niman baaba kula dagaalamay, niman baa iska caydhiyey, niman baa qori loo hor fadhiyaa. Hawl kuu taalla maaha. Deegaamadaada ha kugu filaadeen, deegaamadaada ha kugu filaadeen inaade. Tan hiilkii aad ka hadlaysana inaadeer, waxaan kugu hiiliyey inaadeer Gaalkacyo, waxaan kugu hiiliyey hadda geelaygii adhigaygii sii raray inaan kugu helinaya Calmiskaad. Raggaygii waxa weye ku dhimanaya now baa raggaygii ku dhimanaya Calmiskaad oo geelaygii adhigaygii baabuurtay sii saaran yihiin inaadeer.
Waxa weeye oo Gaalkacyaan kuugu heliye, oo Suus iyo Garmaan baan kuugu heliye, oo Galgalaan kuugu heliye, inay hadduu hil wax tarayo. Inaadeer, waxaa la yidhi naag baa beri dab qaado, maalintiina gurigeeda ay gubtay baa hal weligaa maalin baad hiilisay, maalintiina waa shalay. Halkaas la taagantay, waa xoreeyey iyo waa baalkeeyey. Inaadeer, weligaa annaga wax sheeganayna maad arag. Taana taasaan kaga gudbaya. Qofkana bini'aadanka horta nasiib darrada ku dhacda waxaa ka mid a qofku hadduu isku kalsoon yahay, ama wax yar ha haysto ama wax badan ha haysto, ama maamul ha noqdo ama dowlad ha noqde, inaadeer meesha u socdana wuu garanaya, meeshu ka soconayana wuu garanaya. Xataa haddii wax ka xumaadaan, wixii waxbuu ku baran karaa. Laakiin qofku sidiisaba hadduuna isku kalsoonayn, ama dowladdu isku kalsoonayn, ama maamulku isku kalsoonayn, oo waxa weeye mar kasta sida maroorada wax ku tiirsan yahay, Etoobiya igu tiiri, Etoobiya igu tiiri. Eeg, saddex dagaal baa dhacay Soomaaliya berigii dowladda federaalka beriga ay ahayd ee ay dumaysay. Dagaal baa dhacay oo muxuu ahaa dagaalkii berigii dowladda Soomaaliya lagu duminayay buu ahaa. Beeshan dhexe oo Somaliland hogaaminaysa way isdhiibeen, Etoobiya isu dhiibeen. Dagaalkii qalasyada shalay dhacana way isdhiibeen, lafta nagaa baad isu dhiibteen. Kii ka horreeya Ingiriiska oo gumaysuu dalka soo galayna Ingiriis baa isu dhiibtay. Inaan anu marna isma dhiibin, xataa anoo reera baan isdhiibin, maamul iska daayo. Weliga bartaasaan fadhiyaa, waa isku kalsoona, ama aan guulaysto ama aan guuldarraysto. Marka dhibaatadan haddeer waxaad naf bideen Puntland. Puntland daris ma lihidin. 375 ninoo maxaabiisaa laydinka hayaa, qof idinma soo dayn karto, waxa idinla sheergarayn kartaa ma jirto. Waxa dee macnaha madaxa dhuladhac weeye wixiinu. Marka inaad taana taasaan kaga gudbaya. Marka waxa weeye meesha qof waad iska odhan kartaa Sool Bari, waad iska odhan kartaa bahalkeer, laakiin inaadeer anugu maamul dhan oo dhammaystiran oo ka hor fadhiya, ma Sool Bari baa ka hor fadhida haddeer? Malaase anoo dhinaceeda Somaliland hor fadhida waa yahay. Bal intaad halkaas soo fadhiisatid, dowladdii dhammaydaa sheeganaysa Somaliland ee dhammaystirnayd maanta yaa hor taagan? Ma magaalo geesteed baa hor taagan? Inaad Doollo iyo inaad Jiidale ma iska hor fadhinaaye? Maad soo geshid meesha? Maad raggaaga maad la soo baxad? 375-ta nina maad la soo baxay?
Waxa weeye waa Firdhiya oo tegey Muqdisho weeye, Firdhiyo Muqdisho tegey oo ku lugo'ay weeye, oo weliba dee sawirunu tegey, sawiru tegey oo de adiga arkayo yaryarkii yaryaraa dee youtuberada ahaa buu isla sawiraya, youtuber isla sawiraya. Waxa weeye oo waxa weeye waa haltaas, waa taas, waaba sawir, waa Firdhiyo Muqdisho sawiru tegey. Dee sawirna waxba soo kordhin maayo, sawirna wuxuu soo kordhinayaa ma jiro. Taasina waa taa. Shuruudaha dee maamul goboleed lagu buuxinayo maad buuxin, oo dee tan qof la ogyo waa taasaa keentay Sool Bari ama laba magaalo Buuhoodle iyo waxa weye meesha la yidhahdo dee Laascaanood weeye. Marka dee maad buuxin shuruudaha, waa taanu ablaabeynina dee qolkana iyo programka furan yahay. War lacalla xataa haddii maanta si Firdhiya uu intuu shirku intuu furmo uu dhex fadhiisto sidii Banaadir oo kale, dee maamul goboleed ku noqon ma, ictiraafna ku heli maayo. Eeg hataa maamul goboleed laguma noqdo. War imise shir dee dadkii aan imise shir buu ka qayb galay? Waxa weeye guddoomiyaha horjoogaha ama guddoomiyaha meesha la yidhaahdo Banaadir imise jeer buu ka qayb galay? Marar badan buu ka qayb galay. Waxa weeye xataa haddii maanta intuu shirku furmo oo waxa weeye Firdhiya iska dhex fadhiisto, uu siduu dhallinyarada sawirka ula soo galay uu sawir ku soo galay, xataa horta waxba ka bedeli mayso. Oo de sawir waxa weeye gobol sawir baan ku soo galay madashii anigoo iska audience waxaa la dhegeystayaasha. Iminka meesha la yidhahdo, ii sheeg, meesha la yidhahdo Banaadir, mar kasta oo shirka madasha ay nimankaasi leeyihiin iyo failed state, mar kastoo shirka madasha leeyihiin way fadhiyaan nimanka leeyahay Banaadir. Waa audience wey, waa dhegeystayaal. War xataa hadduu intuu shirku furmo aad audience dhegeystayaal ahaan aad u tagto, waxba taasina kuu soo kordhin mayso oo dee Sool Bari meel gaadhsiin mayso. Haddaba garatay, taana taasaa kaa leeyahay. Laakiin wuxuu baan idiin sheegayaa, war anagu siyaasadda Somaliland maanta siyaasadda aanu ka leenahay waxa weeye tan gilgishay, tan dalka iyo dadkaba gilgishay ee Somaliland maanta siyaasadda ay ka leedahay waa dhagaxa nin kugu soo tuuraya ayaa waxa weeye ayaa dee la qabtaa, oo waxa weeye oo failed state nimanka hogaaminaya ee waxa weeye marxuumkii ahaa ninkii Xamse ahaa iyo Xasan Gurguurte. Maanta waxa weeye annagaa dhulka la jarayna. Dee dagaal cadow qaawan bay Somaliland kusoo qaadeen iyo territoriumkooda, dee qof waliba og yahay, oo dee Sool oo ka tirsan, Sool Bari oo ka tirsan Somaliland si ugu soo xadgudbeen. Dee waa ogtihiin dagaalka qaawan ee ayagoo iska ilaa Aadan Yabaa laga qabsaday. War ayagoo gurigooda gubanaya nimanka ka door biday in waxa weeye ay Sool Bari iyo dagaal iyo carqalad iyo waxa weeye ka ridaan, maanta meesha waa dhaafaya ninka Xasan Gurgurta, waa dhaafaya failed state, meesha waa dhaafaysaa. Waxa weeye in madaxweynaha amiirka qabee Deni ayaa waxa weeye gacanta loo gelinayaa. Waxa weeye waa nimankaasi Ha iska maamushaan, ha iska maamushaan nimankaa reer Garowe, nimankaas ha iska maamushaan meesha oo nimankaa failed state-ka ha laga soo qaado, waxa weeye ha laga soo qaado xukunka. Waar diroo dhan, diroo dhan waxa weeye anagu xildhibaanadeedu waxa weeye maanta waxay u codayn doonaan insha Allahu tacaala. Waxa weeye ninkaa Deni bay u codayn doonaan. Waa siyaasad laga soo shaqeeyey. Denina isbedelkeeda taa bedelkeeda maxaan ku bedelanaa? Ictiraafka yagii baanu ku bedelanaa haddaan nahay Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Ictiraafka yagii baanu ku bedelanaynaa dhisidda aanu haddaanu xildhibaanada diroo dhan ku dhisayno Deni oo Baarlamaanka Soomaaliya gacanta looga taagi doono insha Allahu tacaala markaanu madaxweyne ka dhigno Deni. War waanu ka dhex qadayn doonaa baarlamankooda niyo Somaliland wax badan bay.
Su'aal baan ku weydiinaya, hadalkaaga adoo iska sii wata, xageeba ku ictiraafaya Dani markaa? Bal su-aashaa kusii darsan.
Deni waxa ictiraafaya jumhuuriyadda Somaliland buu ictiraafayaa oo Soolna ku jirto.
Xageeda xagee sheeg, meeshu waa xagee?
Oo Soolna ku jirto ilaa Tukaraq, ilaa Tukaraq, ilaa Yoocada. Weliba taa waan kuu qodobaynaya ilaa Tukaraq, ilaa Yoocada oo dee waa
Dani magaraw ee Boosaaso ku ictiraafaya ilaa halkaa way xagta sheeganaysaa waaye.
Maya, ilaa Tukaraq ilaa Yoocada ma sheeganayaan Garowe, weligay ma sheegin. Xadkayga waa Yoocada, waa Tukaraq. Musgalgarad waa hadalka kuu soo noqone. Waxa weeye marka waxa weeye dee horeba Deni baa halkaa ka dhowr jeer hadlay oo wuxuu yidhi annaga iyo Somaliland, hadallada ugu dambeeyey, war annaga iyo Somaliland waxba nooma dhaxaynayaan. Waa hadallada waxa weeye xaqiiqda taariikhda galay. Annaga iyo Somaliland waxba nooma dhaxaynayaan, waa run. Somaliland iyo Puntland waxba u dhaxayn maayaan. War failed stateka Soomaaliya anagu nimanka MG baa ka saari kara baanu isleennay. War nimankaa waanu kula shaqaynaynaa inay failed stateka iyo intaa haray war inay gacan bira ku qabtaan oo ummadda Soomaaliyeed aanu jaarkanay, jaarka xalaasha ah, inay u arrimiyaanay u hagaajiyaan. Waa kula shaqaynaynaa, waananu ugu doonaynaa, waananu ugu codaynaynaa. Taasi waa taa. Halka qodobaan kaga baxaya waxa weeye, waar anagu dee waxa weeye Puntland xagga kale aanu xad ka leenahay oo waxa weeye iminka xataa marka Khaatumo la gadoominayo, qodobka kaga baxaya muhiimka ah, marka waxa weeye Sool Bari la gadoominayo ay dee gadoon iska noqonayso. War waxa weeye ee weliba siyaasada niman halka war dagaal ma jiro, war dagaal waa laga tegay niyo, dagaal waa laga tegey. Waxa weeye dagaal bil horaa laga tegey in la islaayo iyo in waxa weeye xabad iyo waxa weeye dadka jaarku baa islaaya. War waxana waa siyaasad, siyaasaduna ma taqaana reer iyo qabiil lama taqaano. Dad badan oo iska dawaqsan oo harti harti iyo waxyaabaha la sheegay iska dhex hortay harti waa harti wareedhe. Siyaasaddu harti ma taqaano. Siyaasaddu waxa weeye waa dan joogtaa bay leedahay. War xagga made xad waan ka leenahay Puntland, xagga xad waan ka leenahay Sanaag ayaanu xad ka leenahay. Oo waxa weeye iminka wadada Sanaag baaba la furay oo isdhexgalkii iyo ganacsigii ay toos halkaa Ceerigaabo Sanaagoona dee adigu jooginba dee ile ma ogido ma joogtid. Sanaag waxa weeye ganacsiga ka baxaa soo halkaa u socdo, halkaa Boosaas ka galaa. Marka xaggaas xataa waxa weeye xad dhula baa jira. Haddaba garatay intaan la xallin oo waxa weeye aanan anagu Yoocada iyo waxa weeye aanaan iman Tukaraq, aanaan iman insha Allahu tacaala, weliba si nabada, weliba si nabada oo waxa weeye Khaatumo oo waxa weeye dee xaggee wax kala soo degi Khaatumo oo waxa weeye waxa ku filan gebigeeda Boosaaso waxba kala soo degi karo, Berbera wax kala soo degi kara weyda, ayadoo basar loo edab leh insha Allahu tacaala iska iman doonta. Waxa weeye Berberiya Hargeysa iska iman doonta. Waxa weeye ma garat hawsha la wadaana waa hawsha, weliba waa siyaasad weeye, siyaasad weeye. Waan aad iyo aad baan ku salaamaya, waa ka baxaya.
Waaye aba qolka waa soo gabagabeynayaa. Qabyo tirow, kelmadii laba qabti kusoo gaabi.
Rabaa kelmad baan dhahaya, waa sii degayaa Safiirow.
Sida way.
Niyo waxaan kuu sheegayaa inaadeerow, ninka hadlayow, inaadeero laba islaamood baa tihin idinkiyo Puntland. Laba islaamoodna odaygooda wax ma yeelaan. Anna odaygii baan ahay. Weligiiba masayro dhulka isla dhaco, marba meel isaga qayliya. Taasaa kaga gudbayaa. Meeshan aad leedahay Sool barina, inaadeer waxa weeye Tog Dheer Galbeed iyo magaalada Hargeysa maamushaa hadday wax ku tarayaan waxa weeye ku ekow. Dani hadduu ku aqoonsanayo meel ku aqoonsanayana dee waxa weeye shalayba waa ku aqoonsan lahay, waxa ma hayo. Meeshaad sheeganaysaana hadduu wax aqoonsanaya Deni waa Garowe iyo Boosaaso. Meeshuu isagu markaa musharaxa u yahay ee dooranayo isagaa og. Marka midda labaad, anagu boodbood kama naqaano. Bar baanu saa u fadhinaa inaade, bartaasaanu saa u fadhinaa. Waxa weeye cidna kuma tiirsano. Qofkii maroora ah aan ku kalsoonayn, xiniyihiisa iyo xooggiisa iyo ciidankiisa aan ku kalsoonayn, dee inaad marba laan yar buu fulaa, laantuna waa la jabtaa. Laakiin annagu bartaydaasaan saarnay, xoogga iyo xiniyaha saaranahay, taayadana waa wadanaa. Dowladda federaalka iyo Hawiyahan aad caayaysaan, inaadan Hawiye cayna wax yeeli mayso. Dowladda federaalkana siyaasadaa laga wada leeyahay, idina waad ku jirtaan haddeer.
Waaye qabyo tirow soo
Marka aad baan in salaam.